Caanaha xooluhu waa quudka ugu muhiimsan ee ku tiirsan tahay inta badan nolosha bulshadeennu, waxayna waxtar iyo faa'iido u leeyihiin bulshada oo dhan, calaf iyo mid caafimaadba. Xilliyadii hore miyiga ayaa laga keeni jiray inta badan caanaha xoolaha. Hadda beero ayaa loo samaystay geel iyo lo'ba lagu quudiyo calaf dibadda laga keenay, waana caanaha ugu badan ee laga isticmaalo magaalooyinka qaar. Waayadii hore weelka laga soo safrin jiray caanaha waxaa lagu soo shubi jiray dhiil cugan oo caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba wanaagsan. Caanaha xoolaha waxaa laga helaa awoodda ugu sarraysa cunto marka laga yimaado caanaha naaska hooyada. Haatan reer miyigii caanaha caag ayay ku keenayaan oo dhiishii waa ay ka guureen. Sidoo kalena reer magaalkii caag kale ayay kusii shubtaan oo ku iibiyaan iyaguna. Caagaga caanaha lagu shubo xanuuno badan ayaa ka dhasha, waxaana sii dheer in caagagaasi ay yihiin kuwa nadaafadoodu aad u liidato oo maalin kasta la isticmaalo, waana khatar caafimaad darro oo aad u weyn oo soo food saartay ummadda Somaliland. Suuqyada caanaha Burco ee gobolka Togdheer ayaanu booqanay annagoo u kuurgalayna xaaladda nadaafadeed iyo fayodhowr, iyagoo dadweynaha ka ganacsada caanuhuna nooga warbixiyey isbarbardhigga waayadii dhiisha iyo maanta iyo caagga farqiga u dhexeeya.
Dhiil kowde dabeetee waxaa lagu keenayaa iminkana caagad, caagadna lagu keenaa. Dee caagadii maaha dhaqankeennii, inagu dhaqankeennii wuu guuray, dhaqan inaguma jira innaga.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bahda TV-ga qaranka iyo Cabdirasaaq aad baan u salaamayaa. Fariintadan ka hadlaya waxa weeyaan caagadaha lagu keeno caanaha oo ah kuwo runtii caafimaad ahaan iyo tayo ahaanba aan fiicnayn. Dhaqan ahaan waxaynu lahayn agab aynu samaysanay innagu oo caafimaadkoodu wacan yahay oo dhirtiina laga sameeyey oo haamaha oo ahaa agab aad iyo aad u wanaagsan oo aan waxba xumaynin. Hadday 10 habeen ku jiraan, hadday 5 habeen ku jiraanba, inay qaboojiyaan oo tallaagad ka dhigaan mooyaane aanay xumaynin. Laakiin muddooyinku dambe caanahaasaa waxa lagu keenay caagadaha. Caagadahaasna waxay keeni karaan xanuuno fara badan. Waxaa kasta qof yaro miyi ku dhasho, miyi jooga oo macaan qaba ama lagu dhiigkar baa ku dhacay, qof waayeela, dhalinyaradii, dhammaan dadkaasoo cudurradaas waxaa loo sababayn karaa caagadahaas. Marka ganacsatada waxaan u soo jeedin lahayn inay caagadaha wixii lagu bedeli lahaa ay hindisaan. Dadkana waxaan kula talin lahayn inay joojiyaan isticmaalka caagadaha kuna beddeshaan agabka innagu aynu samaysan.
In caanaha berigii hore waxaa lagu keeni jiray dhiilo, dee waxay ahaayeen caano tayo leh oo caafimaad qaba. Iminka waxaa lagu keenay caagado. Dee cudurrada ay waxa weeyaan waa shay caaga in mar la isticmaalaa loogu talagalay, kabacdi wixii baa lagu celcelinaya. Cudurradana waxaa sababaya in caanaha laga helo waxa weeyaan caagadaha lagu keenayo. Marka dadkan cudurrada badan ee kusoo noqnoqonaya waxaa ka kowood caagadahan lagu keenaya caanaha. Marka waxaan odhan lahayn dadka keena caanaha ha iska ilaaliyaan caagadaha.
Cabdisaaq, aad baan kuu salaamayaa jaaniskaan siisay iyo maxay ahayd TV-ga qarankana aad baan u salaamayaa. Magacaygu waa Cabdiris Xasan Abakor. Dadkana waxaa fiican caagadahana iminka dee marbaa one times weeye, marbaa lagu talagalay in la isticmaalo, kabacdina la tuuro. Dadkiina waxaad moodaaba inay ka dhigteenba dee dhaqan caagadihii oo dee meelaha yeeleen caanihii dib ugu soo shubayaan. Dee waddankana waxaa nagu dambeysay annaga markii nagu dambeysay waxa lagu keeni jiray hidiya dhaqankeenii, muxuu ahaa, dhiilihii, agabkii kale dee lasoo cuni jiray, laga shaqayn jiray. Marka wax badan baa isbedelay. Dadka waxaanu leenahay dhaqankeennii hore ha loo laabto.
Walow ay jiraan suuqyo iyo dukaano waaweyn oo gaar u ah caanaha oo ilaaliyey tayada nadaafadda caanaha xoolaha iyo fayadhowrkooduba, si weynna ugu xidhan yihiin bulshadu. Cabsa Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.